2 sano waxaa u qabsoomay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka saaro culays ka haayey ou ka saaro ou maaragtay haddii alla.
Waa qabta, waxna waa u dhiman yihiin. Jaamacada ka baxay wada joogaan guriga. Ilaahay waddanka khayr qaba Allaha nooga dhigo, hooy macaano.
Laakiin Xasanow, dhallinyaradii Muqdisho waa ku ciilan tahay.
Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Mey. Waxaa muddada xileyntiisa 2 sana ay u buuxsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15-kii Mey sanadkii 2022-kii. Muddada xileynta ee labada sane ee madaxweynuhu u dhammaatay, waxay dad badani qabaan in uu madaxweynuhu qabtay waxyaabo fara badan oo ay mudneed in dalkan laga qabto, halka kuwo kalena uu ka gaabiyey. Guulo fara badan ayuu gaaray muddada xileynta labadiisii sane ee ugu horreysay, sidoo kale kuwo kale ayuu ka gaabiyey sida ay shacabku qabaan. Shacabka Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan labadii sane ee lasoo dhaafay uu dalku hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii u qabsoomay iyo wixii uu ka gaabiyey. Sidoo kale shacabka waxaan weydiinay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ay sheegtay in dalkan waxa keliya ka dhici kara ay tahay doorasho qof iyo coda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda la wadaagay muuqbaahiyaha KNN.
Munaasabadda oo maanta la qabtana waa wax jiri jira soona jiri jire, mid jirta oo guulaysata Allah ka dhigo insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kor Allaha ka dhigo. Kuwii ka horreeyana habaari mayno, laakiin asaga maanta waa ninkii ku fadhiyey, waa ninka shacabka haddii Alla idmo oo madluunka isagoo madluuna u yimiday ka reebay cadowga, haddana daba jooga oo halka gudaha iyo halka bannaankaba intaba daba jooga. Waa ognahay xerigow cawada xero ragaa subaxi fura, laakiin insha Allah waxaan leenahay Ilaahay garabkiisa Allah galo insha Allah. 2 sano waxaa u qabsoomay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka saaro culays ka haayey ou ka saaro ou maaragtay haddii alla cadowga dilaaga ah oo dalka iyo gudahaba intaba, dibadda iyo gudahaba ummadda Soomaaliyeed ku laayey oo u guntaday oo dibadaha maaragtay uu ka soo shaqeeyey, cadowgiisu ha jabo aan leenahay.
Labada sano uu qabatay horta in badan waa ku guulaystay, ilaa iyo Ceeldheer ilaa Xarardheere inuu asiga ka dego ka khudbeeyo uu ka gaaray. Waan ku taageersanahay taas. Waxyaabo badan oo ka gaabiyeyna way jiraan. Waxaan u sheegayaa waxa uu ka gaabiyeyna waxaa ka mid ah oo guulaha uu soo hoyey oo aan ku faraxsanahay oo aan ku sii farxi lahayn haddii taas uu ka gaabiyo uu dhammaystiri lahaa iyadana, in muxuu ahaa waddooyinka oo aad u burburay oo la mari lahaa la dhiso, oo ka mid tahay shaqaalaha dabka. Waddooyin badanaa baaba'san. Haddii Ilaahay ku roon yahay, marka jidka saan oo kale loo xiraayo, dadka shacabka Soomaaliyeed, weliba ummadda in badan baa iska qorxa joogto ah. Qabiil ninkeeda dhamaystiro war asaa yiri intaasaan ku taageeraya inuu sii dhamaystiro qabiildiisa. Wallaahi haddii uu dadaalo uusan ka gaabin, macquul inuu gaaro. Haddii uu ka gaabiyana, wallaahi Ilaahay xaq noo keeno, wax kaloo dhahna ma garanayno. Aniga waan jeclahay inaan dad cod iyo qof inay gaarto, waa aad baan u jeclaan lahaa. Waa ku faraxsan yihiin, laakiin weli waxaan leenahay, aniga shacabka ka mid ahay, ma dhici doontaa taas? Allahu aclam. Haddii uu ku dadaalo Xasan oo xoogga saaro, yani macquul inay dhacdo.
Waan u hambalyeynaa wiilashaydoo kale waaye, dhalinyarada inay Ilaahay ayagana wadanka iska burbursan oo shaqa la'aanta jirta inuu Ilaahay shaqo u sahlo, wixii jaamacada dhimay Ilaahay shaqo u sahlo. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay caafimaad ku gaaraan iyo wadankoo nabad ah. Aad iyo aad amba wiila ii jooga baagamudo guriga jooga, ayagoo jaamacada ka baxay wada joogaan guriga. Ilaahay wadanka khayr qaba Allaha nooga dhigo, hooy macaano. Waa qabta, waxna waa u dhiman yihiin. Labada sano u dhiman inuu Ilaahay si san iyo sucaada ugu dhammeeyo, dhalinyarada baagamudoon Ilaahay shaqo u sahlo insha Allah.
Horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay. 2 sano oo dib doorashadiisa waa u dhammaatay, 2 sano kale u dhiman. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed maanta aad iyo aad ay farxadda ugu dabaaldegayaan, laakiin shacabkaaga, dhallinyaradaada, horta dalka maanta 15-ka Mey waa maalinta dhallinyaradii dhan oo la aas-aasay waaye. Laakiin Xasanow, dhallinyaradii Muqdisho waa ku ciilan tahay, waayo maanta nin dhallinyaraa oo fikrad shaqe oo abuuri karo ma jirto. Wadankii wax ma leh, waxqabad ma lahan, tayo ma lahan, laakiin guulo waaweyn oo taabasho leh waa samaysay. Laakiin maanta maalin dhallinyaraa waaye. Ku ogow dalka ina dhallinyaro xorriyadda u keentay oo 15-ka Mey ay tahay. Waxaan kalaan kuu sheegaynaa madaxweyne, mudane madaxweyne, dalkaaga, baarlamaankaaga waxyaabo badan oo ku hirgeliyey oo dastuurka mid yahay qof iyo cod iyo doorashadiisa. Horta qof iyo cod doorashadiisa waqti dheer ay u baahan tahay, adina 2 sanaa ku dhiman, maadaama waxqabadkaaga waxyaabo badan loogu baahan yahay inaad samaysay. Way ka dhici kartaa hadduu oo dadaalka oo laba jibaaro, laakiin si hadda wax ku socdaan ku hirgeli karaan, laakiin dadaalka hadda socdo dalku inuu xorriyad helo waaye.
Dalku afartiis gees laga taliyayo dib u doorasho iyo cod maaha, qof walbana la qanciyo, waayo keligaa wiil daa wax ku shubat wax kuu suurtagalaya maaha. Dee walaalkaa oo qudadeysan yahay, adina waa qudadeysan tahay, waayo mar walba niyad wuxuu isgelaya ninkaasaa codka iskugu shubay.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.